Aynu ku bilaabna ee madasha xisbiyada qaran ayaa dhowaan heshiis la galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabadan ayaa timid kadib markii madasha xisbiyada qaran cadaadis ay ku saareen in madaxweynaha Soomaaliya uu ilaaliyo shuruucda iyo nidaamka dalkan u degsan. Kulankan oo wax sawira iyo muuqaalo aan laga helin ayaa madasha xisbiyada qaran waxay warbaahinta u sheegeen in lagu heshiiyey ilaa 5 qodob oo ay qayb ka tahay ilaalinta xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya ay is-horistaag ku sameysay madaxda madasha xisbiyada qaran safarro ay ku kala tegi lahaayeen magaalooyinka Kismaayo iyo Beledweyne, kaasi oo halkaasi shaqaaqa ay ka dhalatay. Haddaba xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka tirsan madasha xisbiyada qaran ahna xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaanu arrinta wax badan ka weydiin doonaa. Xildhibaane, marka hore soo dhawaaw, mar kadib bal maxaa lagu heshiiyey, xaggees wax marayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobada kuwii ugu muhiimsanaa lagu heshiiyey waa tii warbixinta lala wadaagay, laakiin qodobkaanu hadda dareemaynay in si isdaba jooga xukuumadda ay ugu tumanayso waxa weeye in xuquuqda muwaadinka la ilaaliyo ee dastuurku uu waajib yeelay ilaalintooda iyo dhowristoodaba. Xuquuqaha kii ugu dambeeyey waxay ka dhacday, sidaa la wada socotaan, waxaa maalin dhoweyd laga soo celiyey garoonka diyaaradaha xildhibaanad magaceeda Dalays la yidhaahdo oo ku socotay degaan ka mid ah deegaan doorashadeedii.
Deegaan doorashadeeda.
Xildhibaanadaasi hadda cabashadeedii baarlamaanka hor taalla. In laga soo celiyo xildhibaan waajibkiisii gudanaya oo tegaya deegaan doorashadiisii oo dadkiisii la soo hadlaaya, dabcan waxay ku tahay keliya ma aha lidii dastuurka dalka, waxay jebinaysaa heshiiskii aanu la galnay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhigayay inuu dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla ilaaliyo inta la iskala gaarayo doorashada soo socota. Waxaa kaloo ka mid a yani aan ka xusi karaa yani in heshiiskaas uu si isdaba jooga ugu tumanayo qodobka maxaa la yidhahdaa xuquuqda muwaadinka.
Xuquuqda muwaadinka.
Waxaa magaalada hadda ku xidhan magaalada Muqdisho muwaadin Cabdisalaam Cigaal la yidhaahdo oo wuxuu xidhan yahay 25 maalmood.
Cisha.
Sharciguna wuxuu dhigayaa 48 saacadood qofka marka lasoo xiro in ama maxkamad la horgeeyo ama xorriyaddiisa loo soo celiyo. Labada midna ma ay dhicin. Hay'adda NISA uu xidhan yahay. NISana marka horeba waa hay'ad sharci darro ah, iyadoo dadka ma xidxidhan karto. Hay'ad markeeda hore aan ku salaysnayn sharci oo aan sharci lagu soo saarin inay dadka xidxidhato, xuuraanka hadda ay qaranka u hayso, waxa sida ugu habboonee ay nabadgelyada uga shaqeyn kartaa waxa weeye qofkii ay tuhunto in ciidamada boolisku soo qabtaan, baaritaanada markaa loo baahan yahay ay samayso hay'ad sharci oo sharciga waafaqsan. Marka iyagoo aan marka hore sharciga waafaqsanayn, haddana inay xuquuqdii muwaadinka si isdaba jooga ku tuntaan, xuuraanka ay waxaa loogu talagalay xuuraamadaasi inay xuuraamo sensitive ah oo xasaasiyoodkooda lahoo maaragtay amniga qaranka guud ahaan u ilaalinaya. Laakiin in muwaadin inta lasoo xidho la garan waayo wixii loo xiray, oo intaanu la hadalnay maxaa la yidhahdaa dadkii la dhashay ayna soo wacayaan oo aanu la hadalnay hay'addii iyo madaxdeedii, ay ilaa hadda noo sheegi lahayiin sababta uu u xiran yahay.
Si wanaagsan. Ehelkiisa.
Waqtigii uu dastuurka iyo sharciyada dalkuna ay ogolaayeenna ka badan uu xiran yahay. Waa mid ka mid a tusaalayaasha loo soo qaadan karo sida isdaba joogga ay sharciga dalka loogu tumanayo.
Si wanaagsan.
Waxaa kaloo iyana jira muwaadin kale oo Allah u naxariistee Almaas Elman la socdo, sawir qaado ahaa, oo isna dowladdu ay xukuumadda ay xirato, ciidamada amnigu ay markii hore saacado detention ha ku jiro oo lagu hayay, oo markii la sii daayeyna waxa keliya loo sheegay ahayd inuu waxay yidhahdaan yani markhaati muhiima, key witness inuu yahay loo hayay, oo ma garanaysaa baasaboorkiisii iyo hantidiisii lagala wareegay.
Elaboorka lagu xiray.
Yani baasaboorku wax qofku shakhsi u leeyahay.
Shakhsiyadda.
Marka lagala wareego baasaboorkiisina ilaa hadda aan loo soo celin, weliba lagu xidhay madax la yidhi madaxdaasaa jeebka iskaga haysato, waqtiga iyadu niyadooda ka keenaan, maskaxdooda ay ka keenaan ayuunbay baasaboorkii soo celinayeen, oo maanta aanu safri karin. Taasina meel ka dhac waxay ku tahay sharciga dalka, waxaanay ku xadgudbeen qodobo aasaasi oo dastuurku uu siinay, qodobka 20aad iyo 21aad oo tilmaamaya xorriyaadka shakhsiga ah iyo xorriyaadka dhaqdhaqaaqa ee muwaadinku leeyahay. Markaad eegto dhacdooyinkaas oo dhan, waxay ku muujinaysaa sida xukuumaddu aysan uga waantoobin inay ku tumato sharciga. Waxa ugu muhiimsan annagu waxaanu aaminsanahay heshiisku xaggoodu ka socon laayay, waxay rabaan inuu heshiiskaasi buro, lianna wixii lagu heshiiyey mar haddaanu qofku aanu dhowri karin oo aanu ku ekaan karin xayndaabkii sharciga, wax badan oo kale oo laga sugaa meesha ma yaalaan.
Marka heshiiska wuu buraa leedihiin. Waayahay.
Xildhibaan golaha shacabka la celiyey hore, madaxweyneyaal hore ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo madasha xisbiyada qaran ka tirsanaa marna Kismaayo u socdeen, marna Beledweyne u socdeen oo diyaaradoodu qalqal ay gashay. Marka dhacdooyinkaas aa fiirisaan, xukuumadda waxaa sheegtay inay ka waantoobi la'dahay wixii aad kala hadasheen. Ma waxaa jiro nidaam ka dhadhaminaysaan in kala taleysnimo meesha uu ku jiro, wixii sharci ah iyo heshiiska ummadda ay ku heshiisaan la dhaqan gelinaynin?
Maya, annaga waxaanu rabnaa sideedaba horta inuu heshiiskii dhaqan galo, laakiin xukuumaddu waxaanu dareemaynaa oo dareenkayaga kiisaska aan kuu dhigay oo dhan oo qaarkood ay xataa qofka muwaadinkaa taabanayaan, maalan oo kale wiil gabadhii la socotay, Allah u naxariistay, la dilay oo aanu aad uga xunno, investigationkeedii ilaa hadda baaritaankeedii aanu sugayno in warcad laga soo saaro.
Si wanaagsan.
Haddana in xataa ay u suura geli weydo, qofkii traumatized buu noqonaya, trauma ku dhacaya, xataa inuu dhakhtar raadsado maanta u suuragal ma aha, wuxuu iska joogaa, yani ma bixi karo oo dhaqdhaqaaqiis baa la xanibay. Waxaa xusid mudan kuwii la socday ee key witnesska ahaa Ugandiska iyo dadkii la socday in markiiba xorriyaadkoodii loo soo celiyo ay iska tegeen. Yani marka annagu waxaanu leenahay keliya lagu tuman maayo xuquuqdii siyaasiga, waxa si isdaba jooga maalin kasta loogu tumanaya xuquuqdii muwaadinka. Xuquuqda muwaadinkuna waxa weeye waxaan laga gorgortami karin in qof nise isaga xidhnaado oo weliba uu xidhnaado madaxdeeda ugu sarreysa ee nise ugu sarreysa, oo dadka hoose oo dhami ee ay ahayd inay wax baaraanba aanay access u lahayn, aanay faraha la geli karin.
Ee faraha la gali karin.
Taasi waxay ku tusaysaa in sharcigii dalka loo geliyey ku takrifalkiisii dad gaara gacanta loo geliyo, sida ay iyagu rabaan ka yeelayaan, oo uun haddii aad iyaga u xidhan tahay sharciga ay ka sarreeyaan oo maxkamad lagu geyn karin, oon booliisku ku baari karin, oon waxba, waxaa tahay qof u xidhan qof kale ee ma tihid qof sharciga u xidhan.
Waayahay. Madasha xisbiyada qaranaa ka tirsan tahay, golaha shacabka waa ka tirsan tahay. Xildhibaan Dalays Isniintii garoonka Muqdisho loo diiday inay ka duusho, golaha shacabka ay hortagtay, si waadixay u sheegtay in lagula kacay. Hay'adaha fulinta weli wax jawaab ma soo saarin. Dhacdooyinka noocaasa sidee u dhacaan? Ma tusaale ahaan ma waxaa jiro in qof waardi iska ah uu leeyahay xildhibaanka ma bixi kartid? Ma oo dhar amar soo baxaa jiro madaxda ka soo baxayso? Sidee qof xasaanad leh oo deegaan doorasho u socday loo leeyahay ma bixi kartid? Yaas amaradaas bixiyo?
Amaradaas annagu sidaanu qabno dhammaantood waxay ka soo fulayaan Villa Soomaaliya. Askariga yare miskiinka ah ee amarka isaga la soo siiyey fulinaya annaga dembi uma haysano. Arrintan waa arrin siyaasadeed u baahan in si siyaasadeed loo xaliyo. Amaradani meesha ay ka soo baxayaan waa inay ka waantoobaan ku tumashada sharciga. Haddii sharciga iyagu ay ilaalin waayaan, qof ay si gaara mas'uuliyad u saarantahay inuu sharciga ilaaliyo ma jirto. Marka muhiimaddu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, madaxda xukuumadda, baarlamaanka, yacni qof kasta oo xataa ummadda Soomaaliyeed si uun uga naxayo oo aan xataa cid walba dantoodu waxay ku jirtaa ilaalinta sharciga. Sababtaasina waxa weeye sababta aanu ugu soo darnay shantii qodob ee ugu muhiimsanaa. Qodobka ugu muhiimsan ee aanu kala hadalnay wuxuu ahaa in la ilaaliyo dastuurka iyo shuruucda dalka u yaala, si saaxadda siyaasadda si siman loogu wada ciyaaro, muwaadinkuna xaqiisa uu u helo oo aanu ku waayin ama ciduu taageersan yahay ama ra'yi uu isagu qabo. Arrintiina waxaanu aaminsannahay inay weli ka fuli leedahay xagga xukuumadda. Arrintaasina waa arrin u baahan in tallaabooyin cadcad laga qaado, aanu ka tashi inaynu dib isugu noqono annagu aanu.
Waaya. Waayahay. Qodobada aad ka hadasheen ma ku jirtaa in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo?
Dabcan way ku jirtaa, laakiin qodobkaa lama gaarin. Annagu waxaanu ku heshiinay yani inta doorashada laga gaarayo, yani xukuumaddu inaysan sida ay iyadu rabto aanay yeelin oo wixii iyada la quman ama ciddii ka soo horjeeda aanay caburin.
Si wanaagsan. Waayahay, aadan kuu fahmay.
Marka tiibaa laysku hayaa.
Waayahay.
Maxaan ku gaarinaa doorashadii?
Ma waxaa jirto walaaca muujinaysaan oo ah in madaxweynihii si dimuqraadi ah oo qor isu dhiib ah doorashadii markay dhacday oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh looga awood roonaaday ku wareejiyeen taladii, in sidii waqtigii loogu dhiibay inuu ku soo celiyo, miyaa concern laga qabaa?
Dabcan konsaankaasi waa jiray, walaacaasi waa jiray, laakiin wuxuu noo xaqiijiyey in xukuumadda in doorashadu waqtigeeda ku dhacayso. Marka hadda anaga qodobka aanu ku haysanaa maaha qodobkii doorashada, ilaa doorashadii lama gaarin weli. Arrimo tusaya inaanu rabin in doorashada galana oo intii hadda uu heshiiska nala galay kabacdi wuu ku kacayna, hadda anaga ma sheegi karno.
Miyaa jiro?
Hadday xataa jiraan waxna soo gaaray ma aha, laakiin hadda taan anagu sheegaynaa waxa weeye shantii qodob mid ka mid ah inuu si toosa ugu xadgudbay Wixii isaga xukunkiisa ka hoos dhacana isaga uu mas-uul ka yahay aanu ku marmarsoon karin.
Wax official dadka la wadaagaysana ma jiro.
Yani inta badan waxaad maqlaysaa inay kuleeyihin waa administrative issue, yani waa arrin maamul. Arrin maamul maaha. Arrin maamul waxa ay tahay inta aan lagu soo gaarsiin hay-adihii siyaasiga ahaa ee arrintan ay ahayd in lagala xisaabtamo. Anagu waa gaarsiinay wasiirka amniga oo ay hoos yimaadaan hay-adahan amniga ee sharciga ku tumanaya ayaanu baarlamaanka ugu yeernay, waanu diiday inuu baarlamaanka waktigii shalay bay ahayd inuu yimaado baarlamaanka. Diidmadu keliya maaha inuu qofka afka ka yidhahdo iman maayo, laakiin marka ballanta WhatsApp loogu diro ee qof yani dadka messageka Messenger uu u geeyo uu kasoo jawaabi waayo, macnuhu wuxuu la mid yahay sidii qofkaasi uu diiday inuu baarlamaanka yimaado.
Si wanaagsan.
Yani marka anagu waxaanu diidanahay, yani ummadda Soomaaliyeed waxaanu rabnaa inaanu la wadaagno sida dowladdu ay isu bidayso inay iyadu sharciga ka sarreyso, qof kasta oo Soomaaliyeed oo kalena sharciga lagu dhaqo, weliba sida ay iyagu u fahamsan yihiin sharciga lagu dhaqay, aan lagu dhaqin sida sharcigu yahay.
Maxaa idinla gudboon marka?
Marka arrimahaas arrimo la aqbali kara maaha.
Waaya, haddii oo sharcigii madaxda lagu doortay iyo kii xuquuqda muwaadinka ilaalinayo oo si cad dastuur u qoran yahay, qofna gaar uusan u lahayn, oo dastuurka ummaddan ay ku heshiisa u yahay, hay-adihii sharci dejinta iyo la xisaabtanka adigu u ahaayeenna wasiirka amniga aad sheegteen anta wacdaan oo fariintiina ka dhaga furaystay, maxaa meesha yaallo?
Wallaahi waxaa yaalla in horta ummadda Soomaaliyeed ay nala ogaato. Annagu horta intaanaan tallaabooyin qaadin, muhiimaddu waxa weeye inaynu iclaam samayno oo nalala ogaado sida xukuumadda ay sharciga ugu tumanayso, sida xukuumadda ay aanay u ixtiraamaynin wixii lagu heshiiyo. Marka maalan heshiiskiina dhex maray hadduu maanta xaggooda ka fuli waayo, cidda kale ee goordhow lagu maslixi doono inay la heshiiyaan ana garan maayo. Waad ogtahay oo maamul goboleedaa jira walaac ka qaba aada u ballaaran xukuumadda. Annaga heshiiskii aasaasiga ahaa shanta qodob ahaa ee Soomaaliya oo dhami u riyaaqday uu ka fuli la'yahay, ma u malaynaysa inay ka fulayaan arrimo kale oo siyaasi oo intan ka waaweyn oo dabcan ay ka mid yihiin maamul goboleedyada in xal laga gaaro? Kama fuli karaan, lianna maaha xukuumad diyaar u ah inay sharciga xayndaabka sharciga ku jirto. Waa xukuumad rabta yani inay sida iyadu rabta ay u dhaqanto.
Waayahay, dowlad goboleedyada soo hadal qaada Galmudug arrinteeda maxaa markaa qiimaysa, maxaa ku muuqanaya?
Wallahi aniga waxaa ii muuqda qas iyo qalalaase iyo dhibaato iyo gobol dhan oo dalka ka tirsan inta fidno la dhex dhigay oo la geliyey, oo maanta qof qof salaamaya aanu dadkii ku jirna bidixda la isku wada salaamayo. Waxaasoo fidna in ay ka shaqeeyeen labada nin ee dalka ugu sarreeya oo labaduba ka soo jeeda Galmudug. Marka anigu de hadda qof gurigii uu isagu ka soo jeeday dab sudhaya, wax anigu lagu yidhaahdo oo haatan haray oo wacdi iyo waanaba waanu kala daalay ah, meeshan waa meeshii aa u dhalateen, waa meeshii ay ahayd inaa u tudhaan, waa meeshii ay ahayd inaad dadaalka ugu badan ku bixisaan, inaad dadkeeda isu keentaan oo isu maslaxdaan oo maxaa la yidhahdaa ka dhex dhalisa oo maamulka wixii jiray idan ka duminine waxaa jira wax ku dul dhistaan. Waana iyo waxdiiba nimanka halkan hadda jooga talada waa lagala quustay, waxaana u sawiran keliya wax iyaga u gaara oo ay rabaan inay dadka ku jujuubaan. Taasina socon mayso.
Dana siyaasadeed meesha ku jiro.
Dabcan oo 2020-ka.
Waayahay, dad badana su-aalo iska weydiinaya waa baarlamaanku maxay tallaabo u qaadi la'yihiin, maadaama cidda loo soo cabanayay markii fulintii sharciga ku tunta ay ahayd oo la leeyahay golihii shacabka iyo aqalka sareba oo dowlad goboleedyada markay cabanayaan aqalka sare fartooda gaarsiiyaan, shacabka caadigan inay golaha shacabka gaarsiiyaan. Marka doorkii golaha shacabka iyo aqalka sareba xaguu jira isleedahay?
Baarlamanku qalin iyo waraaq buu ku shaqeeyaa. Wuxuu ku shaqeeyaa mooshinne iyo inuu moshinku waa soo jeedin, yani soo jeedime iyo inuu u yeero oo ula xisaabtamo wasiirada. Qori iyo xabad madaxa cidna kaga qaban mayno, ma haysano. Marka qalinkayga iyo waraaqdayda haddii lagu iman waayo oo sharcigii la ixtiraami waayo, ma aha dhibaato baarlamanka ka dhex socota ama baarlamanku shaqadiisii gudan waayey, ee waxa weeye xukuumaddii oo shaqadeedii gudan weyday, oo marka la is yidhahdo xisaabina qofkii xisaabinaya daalac u raacaysa oo aan maaragtay lala xisaabtami karin.
Hadday dhaqamadaas ay jiraan marka ma magacmaha miyaas dul saaranayso inta waqtiga ka dhamaanayo, mise tallaabo habboona jirto oo sharciga qalinkii ashada dadku keenteen ah inuu mar kale ficil qaado?
Inta aan tallaabooyin la qaadin, ummadda Soomaaliyeed waa horta inay si daba isdaba jooga ay u ogaato waxyaalaha dhacaya oo aanu mar walba ka update karayno. Marka yani tallaabada aanu qaadaynaa macna samaynaysa oo maaragtay dadku way nala arkayaan. Marka hadda waxaanu ku jirnaa waxaanu ku jirnaa in dadku horta nala ogaadaan.
Si daahfurnaan aragtay in wax u socdaan.
Ku qariyi qoriyi ayaa hadda socota, lama sii eegan karo sida hadda wax socdaan.
Waayahay, ugu dambeyntii doorashooyinka maanta sharci waana la hor keenay, ma waxaa jira waxaad ka dhadhaminaysaan xukuumadda inay si gaar wax u rabto, Mise waa sharci un si caadi oo si daahfurnaan loola soo diyaariyey?
Walahi sharciga guddi madax bannaan baa soo diyaariyey oo baarlamaanku iska saaray. Sharcina way keeneen, soo jeedin bay keeneen. Soo jeedintaasna waxaa la gelinayaa dood oo sida iyagu u keeneen kolley wax u wada ahaan maayaan. Marka waa wax baarlamaanka hor yaalla, waa wax laga yeelan karo dood dheer laga geli doono. Waa wax aaraa kala duwan ay soo dhex geli doonto, qof xukuumadda taageersan, qof ka soo horjeeda, qof dhexdhexaada. Aaraahdaasoo dhan baa la isku dari doonaa, waxaana ka soo dhex bixi doona waxaan anigu aaminsanahay in doorasho lagu qaban karo oo la isku waafaqsan yahay.
In la isku waafaqsan yahay. Waayahay, guddi doorashooyinka doorasho qof iyo cod ku adkeysanayaan, suurtagal ma taas leedahay?
Anigu markaan hadda eego xaaladaha ku gadaaman dalka,
Iyo duruufaha jira.
laba shay baa jiro ay dadku isku qaltaan. Waxaa jira wax la yidhaahdo hal cod iyo hal qof iyo doorasho toosa, doorasho aan dadbanayn oo toosa, iyo waxaa la isku qaldaa hal cod iyo hal qof.
Hal qof iyo hal cod.
Labadana waxaa weyn oo ballaaran doorashada marka la yidhaahdo doorasho toosa weeye. Doorashada tooska marka waxaa ka mid noqonaya haddii aanu dadkii oo dhami codayn karin oo yacni hal qof iyo hal cod aan la gaari karin, ma la gaari karaa dad badan oo intii hore aada uga fara badan oo toos u soo doorta xildhibaanada? Yani ma aha in qof kasta ay suuro gashay inuu wax soo doorto, laakiin dad aad uga fara badan kuwii hore wax soo doortay ayaa wax soo dooran kara.
Si wanaagsan. 51 waa la badinaa.
Aniga markaa waxaan qabaa hal cod iyo hal qof waxay ku dhex jirtaa waxa guud ahaan la isku yidhaahdo doorasho toos ah.
Toos ah.
Marka doorasho toosa ma la qaban karaa? Ha, doorasho toosa waa la qaban karaa. Doorashadii dadbanaydii hore loo soo qabtay ma fiicanta in lagu noqdo? Maya, aniga ma aaminsani in tii hore lagu noqdo haddii aan wax lagu darayn.
Lagu laabo.
Yani tii hore haddii modified laga dhigayo oo improvement weyn, horumarin weyn lagu daraayo, waa lagu qaban karaa.
Ayadoo la horumarinaynin.
Laakiin sidii ay ahayd 51-kii qof ee qofka soo dooranayay, aan waxaan qabaa inay dibdhac siyaasadeed tahay in arrintii dib loogu noqdo. Ummadda Soomaaliyeedna ma qabato in 4 sano ka bacdi weli la yidhaahdo waxaa lagu noqonaya wixii hore u jiray.
Afar.
Waa in la sameeyo horukac in la sameeyo.
Oo systemka wax laga bedelo.
Dabcan.
Waayahay, fariintaada ugu dambeyso shacabka Soomaaliyeed ku daawanayaan, madasha xisbiyada qaran ka tirsan tahay, golihii shacabka ka tirsan tahay, siyaasadda kaalin mugla ka fadhisaa, waa maxay message-ka diraysid?
Annagu ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa midnimo, waxaan ugu baaqaynaa fahan ah inay fahmaan nidaamka dimuqraadiga aynu qaadanay iyo sida uu u shaqeeyo. Annagu maanta waxaan nahay xisbiyadii mucaaridka ahaa, kuwa maanta talada jooga berri iyagu waxay noqon doonaan xisbiyada mucaaridka sidaanu anagu ku wadno oo maaragtay talada hadda sidan ay ku wadaan si lagu joogi karo ma aha. Marka cultureka horta dimuqraadiga ah in la fahmo ee talada si nabada la isugu wareejinayo, ee dabadeed qofka mucaaridka ana loo ogol yahay. Kelmadda mucaarid waxay ku jirtaa maxaa la yidhahdaa dastuurka in ka badan kelmadda muxaafid intay ku jirto. Marka horta in la fahmo oo wax toosinta iyo dhaliisha aan loo qaadanin wax la duminayo ee loo qaato in wax la dhisaayo oo la diidayo xumaanta iyo in sharciga lagu tunto la diidayo, ee aanay ahayn wax wax lagu duminayo sida hadda ay ku hadaaqaan dadka xukuumadda taageero, oo marka aad dhaliisho ee aad dhaliil saxa oo jirta aad sheegto, qarandumis iyo erayo daciifa oo maaragtay aan macno badan xambaarsanayn ku meeraysto.
Si wanaagsan.
Marka ummadda waxaan leenahay dalkani horkac buu u baahan yahay, horkaciina xukuumadda hadda joogta kama shaqeyso, annagaa ka shaqeyno oo ma garanaysaa ay tahay inay nala jaan qaadaan.
Xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay.